أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
عشر كان عشر كي سيدي يطبنادو وهنا كمية عشر الذي نص علي كنا صابسنا تفسير القرآن الكريم كا وهنا كما طبن آيات آيات الله بقول صدح يكنتم بك باللابن آيات من سورة البقرة كاملة آيات الله بقول لحدا إيا لبنا واكو أبيهي من السورة نفسها كاملة. وعشر كباللابن آيات عاوة جزكي سدحات كميلة صدن كجزء القرآن الكريم كأو كقومو لبا جزء آيات إنوسو لماتي جزكي سدحات بعاوة باللابن. عشركي هورو كحيران ياي عشركي هوري آياتي ugu dambeysay tilka aayaatullaahi natluuhaa calayka bilxaq wa innaka lamina almursaliin ayaa u dambeysay. Casharkaana tilka rusul buu ka bilaabanayaa. Waxaa aayadan ku cad rususha ilaa inuu iyaga naftooda kala kormariyey lixikmatin yaclamuhu caza wajalla, isaga eebbaa uu garanayo oo wax mid la siiyaan mid kale la siinin. Amtila marka aayadda inoo sheegtay mid baa alla toos ula hadlay subxaanahu caza wajal. Rususha kalena waxaa loo jiri jiray malaku Jibriil calayhi salaam ayaa loo jiri jiray oo la hadli jiray. Markaa la hadlida eebba uu nabigaan toos ula hadlay waa manqabo u gaar amaan dheeraad oo lala wadaagin wey. Nabiyullaahi Muusa kamida, Nabi Maxamed baa samaawaadka la fuuliyey. Cid kaloo nabi oo meeshaa la geeyay ama rasuula ma jirto. Waa darajo u dheeraada. Risaaladiisii baa caam laga dhigay. Rusushii ka horreysay midba reer baa loo diri jiray, isaga uunka idaylkii baa loo diray. Waa darajo u dheeraad oon lala wadaagin. Risaaladiisii khaatimu risaala tii u dambaysaa laga dhigay. Waa darajo aan lala wadaagin. Nabiyullaahi Ciise mucjizaad badan ayaa alla ku gargaaray. Nabiyullaahi Ibraahim khaliiluraxmaan baa laga dhigay. Nabiyullaahi Daawuud almulku waalrisaala wa macrifatu manaatiqi tayr, shimbiraha waxay ku hadlaan o dhan buu yaqiinay. Nabiyullaahi Sulaymaan dabayluhu raran jiray. Kolkaas sidaasaa rususha mid wax la siiyey aan midkii kale la siinin baa jirta. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi tilka taas ishaaradu wa inaka la min almursaliin bay ku dhacaysa. Aayaddii cashirkii hore u dambeysay. Markaasaa rabbi yidhi subxaanah tilka taas laga warramee rususha alrusulu ee rususha xaggeeba laga diray iyagoo sidooda ahaanaad u qiimi badan. Fadalnaa waa aan kor marinay bacdahum rususha qaarkood baan calaa bacdin qaarka kale ka kor marinay. Marka rususha saasay u kala koreeyaan, nebiyaashuna sidoo kale walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacdin ayaad fii suurati Israa ugu tegi doontaa. Sidaa markay u kala koreeyaan allaa yaqaan. Inagu marka taa noo xalaalayn mayso inaan rususha kala jeclaysano, qaarna dhaqaajino, qaarna soo dhaweyno. Taa inoo xalaalayn mayso. Kulligood rusul bay inoo wada yihiin, waa wada rumaysanahay. Laakiin markay raacin noqoto Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaynu ku xiriirsanahay. Kolkaasaa rususha dhan waa wada qiimaynayn. Ilaah baa markaa fadiiladan uu kala siiye yaqaan. Inagu inaynan aqoon baaba laga yaabaa. Fadalnaa waa kormarinay bacdahum qaarkood calaa bacdin qaarka kale korkiisa. Amtila markaa rabbi noo sheegay minhum min arusul waxaa kamida man qaar baa ku jira kallama allaahu eebba toos ula hadlay isagoon malag u dhaxaynin, ka Muusa wa Muxammadin calayhim asalaatu wasalaam. Nabi Muuse toos baa eebba ula hadlay, kamaa qaala caza min qaa'il wakallama allaahu Muusa takliima. Nabi Maxamedna waa lala hadlay fii leylati alisraa'i waalmicraaj. Jibriil waa ka haray, isagii eebbaa wada hadlay. Kolkaa qaar waxaa jira toos loola hadlay, kulligood loolama hadlin.
Warafaca eebba waa kor yeelay bacdahum rususha qaarkood darajaatin buu u kor yeelay. Ka Muxamedin calayhi salaatu wasalaam Maka Almukaramaa laga qaaday, Baytulmaqdis baa la mariyey, samaawaadkao dhan baa la dhaafiyey. Midaan isaga ahayn